Ciir amaar warigata ajaani ma rabe. Ha budda Hilday, Hilday, I need the one cup for the milk I want to use in this tea.
And this one I didn't wash.
You didn't wash? I thought you wash.
No, the one I wash is the chair.
Which? The one I The one I check the milk.
need to wash.
It's outside still.
No, I put in the dry.
Eh. Okay, no. This when you put here, it's not remaining. Put the cup. I want to drink tea. This cow milk is better than before. Remaining stuff. Oh, no. هذا بقبل وعانه. Go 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 go. Go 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 go. Oh, so that's it, that's it. Oh, still a lot. Put, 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 put. Yes, that's it. Yes, put the cup and wash me this cup and give me the tray. Give me the tray. Marka waxaa idiin sheegaa, habarya habari, raalli ahow, aaga kuusii dhiibayaa. Haye habar, mootaa wada adig soo saarnay. Ada maa watay? Maasha Allah. Ha, hooska mase ha meel hooska ma taagan tahay? Hooska istaag, halkaas hoose istaag. Ha, maasha Allah. Shalay baan hooyo ku weydiinaya maan dhaweyto aan laamee wiilkaygii. Marka waxaa idiin sheegaa, waa kibirteen naagoo, waa kibirteen. Na aniga runtaa idiin sheegayaa, dadka wixiisa ha ka taabanina. Naagahan aniga qabiilka ii nicibna na anigu qabiil waa ka dhasha, laakiin meeshaan gaaray qabiil ima gaarsiin, anaa isgaarsiiyey. Gabadhii Soomaaliyeed oo wanaagsan oo qabiil saa marka tiraahdo, hadday doonto qabiil hacayda muxuu igu tirahdana, waa isfahanaa. Midda qabiilka ku qaraabatana hoostana waa ka qaraabataa. Qaraabatooy waxba kuguma taro. Anu waa ku faanaa markaan rabo, mataqaanaa, aha, waa ku faanaa because waa ku faanaa. Markaas waxay xoolahooda xataa u bixiyaan ma yaqaanaan. Xoolahooda xataa waxay u bixiyaan ma yaqaanaan. Ilaahay baan ku dhaartay, nin ninnimo kuma haystaan oo kartinimo kuma haystaan oo waxba kuma haystaan. Wixii ayada la siiyey oo Cabdi Maxamuud Cumar xoogaaguu siiyey bay la hoos gashay. Naa Cabdi Maxamuud Cumar xoolahan wuxuu kuu siiyey, gabar baa tahay, single mother baad ahayd, nin baad hadda guursanaysaa, wuxuu haysta maleh inaad ilmahaagii wax u dhigatid oo naftaada wax u dhigatid oo rajaan ahay baa tiri oo agoon baan ahay baa tiri. Yay hadda isu weelbanaysiisa. Hadda waxaa la leeyahay gabadha xoolaha loo aruuriyo. Dawarsade, dawarse, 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 dawarsade, dawarso. Aabbahaagii afka dheeraa wase dawarso. Ilaa waxaad usoo fadhidaa hadda xoolaha loo dawariyana, dee mid kale haddana ay siinaysaa. Ilaa awalba Cabdi Maxamuud Cumar baa u dawariyey. Ya awalba Cabdi Maxamuud Cumar baa u dawariyey. Dee haddana markay dawarsato xoolo la siiyo, xagee bay degeynaysaa? Dee waalkii baa garaacaya, hadhowna mid kale u dhiibaysaa. Midda kale, naagtan wejigeeda waxa saa u galay gabadha wejigeediiba, gabadhaan waxbay liqda, kobciyay cunta.
Power dhama.
Wejigii baa koob.
Big power, big power waxay cunaysay.
Big power bay cunta. Alla ku jeceliya waxaas ma kala kobciyey balaayan maqal.
Xabsiyada maaragtay.
Oh, power.
Markay wixii cuntay, waxa naagu markay cunaan way uraan, jirkooda waa uraa. Gabdhaha ma maqasheen daawooyinka marsada baa ura? Ma uraan gabdhaha. Gabdhaha midhaabacaha isgeliya oo maaragtay isqurmiya oo jirkoodu dee dhintay, maqaan gabdhahaas inay uraan. Gabdhahaas waxa kulle waxaa la sheegay gabdhaha iscadeeya uray dhahan, laakiin gabdhaha waxaan big powerka iyo kobciyaha iyo balaayadan cunoo wejiga xuuxdaa yeesha way uraan. Waxay u urayaanna waxa weeye haddee jirkii bakteriya gashay. Marka ninkaani horta ninkaani wuxuu tagay Turkigu aaday. Turkiga markuu aaday, ayada maxay ku mashquulsanayd? Inay ilmo dhasho, inay uur yeelato, inay waxwaxayso. Asaguna wuxuu baranayay sida diyodorandaha, sida ilbaxnimada, sida laysu balkeeyo, sida faloodka, sida daandiiska, waxaasuu baranayay iyo udgoonkiisu dadka oo la challenge garayn lahaa. Ayaduna qurunkeedii bay waxay rabtaa inuu ninkan shalay abgaalka waxay dhahaan, mataqaanaa, naagta abaarta la guursado aarankaa la furaa bay dheheen. Aaranka waa xilliga barwaaqada ah. Yahoy yahoy, maad cabti bay ku oranaysaa. Intay kuu soo fadhiisato waxay kuu keenaysaa, mataqaanaa, waambe iyo maxog.
Aan waxba lagu darin oo qalalan bay kuu keenaysaa. Yaa liqi kara? Abaarta way liqaan. Because waxaan ku cuninba waa la cunaa baa la dhahaa. Laakiin markay barwaaqadu dhacdo oo subagii oo caanihii oo everything meesha yaalaan, yaa liqi kara waxaas? Marka waxay dhahaan naagtii abaarta la guursado, yahoy shalaba waa cuni jirtay, mugaxa u diiday bay dhahaysaa. Bay ku oran. Markaasuu furaya asna oo dhahaya, naabax, shalay waxaan cuni jiray, maanta ma cunaye, maanta waxaan roogay. Nimanka Abgaalku waa fariido, laakiin naagahoodu waa jiib. Anyway, waxaasaa la isu wada sheegayaa. Anigu waxaan idinku haysto waa gardarre idinku aad leedihiin. Aniga naagaan i gardaraysan ma soo ma maago. Naagaan i gardaray. Midda kale, naagaha waxaa jira gabadha hadday maamalyuunay waxaa mataqaanaayeeto aad adigu lahayd oo ay gabdhuhu qaataan, waa qaadan karaan. Ma qaadan kartaan, ma qaadan kartaan. Naa soo dhawow.
Maamalyuun, waan ku salaamay, Queen MMS.
Waan kaa qaada.
Gabadhan big powerka laqday ee iscadaysay, waxaan dhihi lahaa, anigu hal talaan siin lahaa. Magaca Maama Malyuun Queen Kordaha baa iskale, abaayo, ha ku dawirsan magacaas, qof baa iskale, waa hanti kaleexaan ku dhihi lahaa. Arrintanna jacaylay u qabto Dumarland ma ahee, naagtani waxay rabtaa, way soo gaajootay, lacag bay u baahan tahay, waa tii lacagtii laga qaat. Marka naagahan daba dhexdhehlow ee buryo dhuuq u horeysoy, waxaan idin dhihi lahaa naagtan ka hara. Gabadha quruxda badan ee halkaa fadhida magacan iskale, wax kasta qofbaa iskale. Adduunka dukaamada caanka ah qofbaa iskale, waa la gataa furihiisa, magacana waa la gataa, meel kastaa laga furan karaa, laakiin magacan xitaa mid la gadan kara ma aha. Waa magacaanu leenahay, gabadhaasaa noo samaysay halkaa fadhida quruxda badan. Meeshan magacanna baahi baa keentay in lagu qaraabto. Horaan ugu heesi jiray Kuwiin Kordahab ka hor. Goormaanu maqalnay Dumarland? Annagu adigan kaa maqalno magaca noo keenay, maba maqline.
Goormay ku heesi jirtay? Mideeda kale, goormay ugu heesta?
Goormay ku heesi jirtay? Nin bay faanin jirtay, ninkiina wuu tegey. Anigu waxaaba ereyga aan la yaabay wuxuu yahay, magacaa waan usoo heesay hadda ka hor, walaahi afkala qaad bay igu noqotay. Yaab, war maba maqline, Kuwiin Kordahab horteed maba maqline. Goormaa magacan gabadhani u heestay? Walaahi heesaheedii baan dib ugu noqday, wax ka jira male. Marka abaay, magacan iska dhig, hadda ceeb iyo caybuu kuu keenayaa. Qofkaa tahay baa banaanka wataa maanta lasoo dhigay. Walaalay, magacan ka leexo, iyo kuwa kale u sacabtumayo, idinkuna ka leexda magacan, gabadhaasaa iskale, waa hanti adaana noo sameeyey Maamalyuuna, waana ku garab taaganahay.
Hal ma maqashay? Idhegayso Janoy, Janoy, habar yar, eedo macaan, idhegayso, dhegayso, dhegayso.
Hadda ka horna waan u heesoo dee heesahan ragga lagu karbaashayo dhahay, dee iyagaan rabaa inay, maxaa la dhahay, dee ay anigana ay cirka igeyaan, ma garatay? Oo macala madaxweynenimada aniga ii dhiibaan.
Ka war kintirkee?
Hadda ka horna waan usoo heesi jiray Dumarland, tii kuwii hore.
Yaa sameeyey hadda heesta Dumarland?
Heesta Dumarland waxaa sameeyey Abwaaniyad Same.
Kow.
Waxaa la xameeyey Qamar Suugaani.
Labo.
Waxaana tumay Shibcaanisko.
Waa saddex Faarax inki.
Dee adiguna codkaagi baad ula tagtay, mikrofoonkaad qabanaysaa.
Saddex Faarax inki oo ayada ciil u qaba, because waxay naagaha foosha xun waa necbiyiin, soo ma ogid? Adduunka nimanku naag fool xun waxay ka necbiyiin, xataa hadday qabaan madaxa bacbay.
May lugooyay usoo dhiibeen. Lugooye hadda
Nimanku naag fool xun xataa hadduu guursado, habeenkii markuu seexanayo ha waa Faarax.
May kuwiinay way u qayileen naag.
Ciyaar ma ciyaar ma. Faarax wuxuu ugu soo dhiibay.
Hadda cayda maanta ku socota way ku faraxsan yihiin nimankaasu, macaa kii hore ka tegay, raggii oo dhan baa faraxsan dee in naag lasoo caayo. Marka muhiimaddu waxay tahay magaca walaal ka fogaada intay nooshahay iyo hadday dhimataba. Ilaahay cimrigaa u raajiye. Kuwiin Kordaha baanu u naqaanaa, waana dhaxal, iyadaana iskale. Hadday ka tagtana iyadaa nooga tagtay. Madaxweyne xitaa lama noqon doono, xitaa Malyuun ilaahay ha raajiye, hadday dhimato magacaas naagi ma qaadan doonto. Anigu saan aaminsanahay, qof baa iskale, waa hanti. Gabadheeda Yaasmiinunbaa dhaxli karta, cid kale dhaxalumale magacaa.
Thank you. Waxaa idiin sheegaa.
Su-aal baan qabaa. Hal qof oo ku weydiistay walaa tan ninka dheer wadata walaa tu kale ma jirta oo magaca
Yar gabdho kaaga qaadatay Ilaahay hadduu ku idmaayo.
Horta magaca Dumarland, madaxweynaha Dumarland Sahre Cali baa la dhahaa. Anigaa maalintan xafladda dhigay baan madaxweynaha Dumarland 2018kii March baan Sahre Cali u dhiibay. Waxaan ku idhi, madaxweynaha Dumarland waa gabadha ila halgantay, waa gabadha ii dirirtay, waa gabadha ii oroday, waa gabadha ilaa from today 10 sano garabkayga taagan. Madaxweynaha Dumarland ayadaan u magacaaba. Maadaama aan ayada madaxweynihii Dumarland u magacaabay, ayadaan anuu madaxweynaha Dumarland u qaata. Xataa gabadhu waxay tiri gabadheedaa dhexli karta, ma dhexlaysa gabadhaydu. Haddaan dhinto Sahre Cali baa dhexlaysa.
Ilaa runtaa laisu sheegaya, adduunka cadaaladnimada baa meel lagu gaaraa. Adduunka Sahra Cali gabar Daarood Ismaaciila ma ahan, waa gabar Hawiye ah, waa gabar Habargidir ah, laakiin Daaroodnimo iguma hilin, Hawiyenimo iguma cayrin, saan ahaan iguma diidin, dumarnimo iyo ogolaato. Qabiilka inaan kala qabiil noqonona dee Ilaahay baa naga dhigay in iyaduna Hawiye noqoto, aniguna Daarood noqdo, Allah naga dhigay. Laakiin inaan women noqono Ilaahay baa naga dhigay. Saare Cali waa gabar westernka ku dhalatay. Gabdhuhu hadday wax isku ogolaan lahaayeen horumar baan gaari lahayn. Gabadhayda Yaasiin ma dhaxlayso Dumarland, mana ay lahan, shaqana kuma laha, hal habeenni omay halgaminin. Gabadha transgenderka loogu sheegay, gabadha lagu rafaadiyey, gabadha iyadoon la aqoon lifekeeda dacin lagu galo, gabadha wax walba lagu sameeyey waa Sahra Cali. Samaada garanin? Ma ahan sabaradahan aan hadda leeyahay Hawiyatiin oon caayayo. Saare Cali ma ahan. Saare Cali she doesn't care qabiil, she doesn't care qabiil. Waxba iguma tarin aniga idinla hadlaaya. Haddana qabiil ma leeyahay? Yes. Daara Ismaaciil ma aha? Yes. Saare Calina waa Hawiye? Yes. Waaba yes. Laakiin wamanimadayada baa ka weyn qabiilka, wamanimadayada ka weyn. Dumarland gabadha su-aashaad i weydiisay haddaan habarir usoo noqdo, aniga naag i weydiisatay ma jirto. Anigu naag xun oo buuryo dhuuqaysana ma siiyeen. Haa, bahalkii haa, rag baa soo diraayay ayadana. Xataa ninka qaba ma aha ninka ragga soo diraayay, waa ragay la qaraabato, ma fahantay? Waa rag Daahir Calasow ka mid yahay oo yiri habartaas la bahalkiye iyo wax la mid ah, iyo rago kale oo iyada ka qaraabta. Dumarland xayaadka intaan saarnahay maandhaweyta qol buu soo gala. Maxaa yidhi mataqaana? Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatun walaa nawmun, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, man da alladii yashfacu cindahu illaa biidnihi, yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum, walaa yuxuuduuna bishayin min cilmi illaa bimaa shaa, wasaca kursiyuhu samaawaati walardi, walaa yu'uuduhu xifdahuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Akhraj baan iri, juuqi jaanan or baan ka degay because waa sixiroole. Qolkii Caashiyaray buu ahaa. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, waa horaan tagoo tallaabsaday anigu, waa horaan nihiin nihiin nacay. Qof kuu qoslaaya oo dabada ku jaraaya faaxii ma galo, ehel ma noqdo, waa dayuus. Naag naag kula ma aha, naagnimo kuugu nixi maayo. Waa gabadha xatimida ku caayaysa maarata, naagta ah wuxuun bay kuu xeerinaysaa. Iyadu waa iska jalas. Naag hadday xataa ku cayda maarata waa iska jalas. Laakiin dayuuskaas dayuusku dhalayoo futada iyo afkaba guduudani waa ey dhalay weeye oo bastard ah. Wuu ogyahay qofkaan ahay, wuu ogyahay valuegayga, wuxuu isku dayaa inuu valuegayga dhulka la galo. Laakiin wallaahi bilaahi tallahi afkaan kaga kaajaa, afkaan kaga kaajaa, waa yasaa. Block baa la igu yiri, powerkayga block igu yiri, waa iiga blockan yahay TikTokayga, ma arko, ma fahantay? Ma arki karo. Waxaa idiin sheegaa marka, asagu waa Faarax inka futo jira dhaco filyadi kaana weeye. Ay qurmuun matata qoyan qoyan, matata qoyan qoyan matata. Gabar fiican boqolkiiba waa 30, 70-ka kale waa musqulo, waa bulaacdo, Telegram bay taallaa, waa rufyaan, waa tuugo, waa beenley, waa bahalkii, waa qaraabato, waa qurwaa, waa wada qashin. 70 qashin aynagu jira, 30 baa inaga fiican. 30-kaasuna qabiilkay doonaan Soomaaliya ku jiraan. 30-kaasuna haddaan qabiil caayo they don't care. 30-kaasuna factiga waa ogyihiin. 30-kaasuna waa 30 saliim ah. 30-kaasuna waa 30 aan xaaraamiyiin ahayn. 70-ka xaaraami anaa halkaa idiin fariista. Halkaasaan wallaahi bilaahi tallaahi sariir baan ku jiifaa, ma ujeedaan? Kursigaas walaalka miiskaas iyo kursigaas halkaan ii yaallo, cirkana saasuu ii jira. Cirka ma ujeedaan meeshaan fadhiyo? Ilahay idinku dhaarshay, meesha aan fadhiyo ma ujeedaan? Korkayga ma ujeedaan? Korkayga ma ujeedaan? Halkaasaan idhi maantayto hala ii soo dhigo. Halkaasaan waxaan idhi maanta hala ii soo dhigo sariirtayda. Meel kastoon dhigo sariirtii kulayl baan dareemo. Kursiga xunka hala miiska xunka meeshaa laga qaadaan ku maartaa miiskaygii daladiina waa dhaqay, meel baa la dhigay, miiskiina halkaasaan saaray, halkaasaan fadhiyaa lac, halkaasaan intaan qaado baan ku tukanayaa sijaadayda intaan qaato. Markaan ku tukadana maxaan samaynayaa? Halkaanaan soo fadhiisanaya, markaasaan lac hurdo la dhacaya, markaasaa qadadayda, markaasaa shaahayga, markaasaa wax walba. Bakeerigii Somaliland ba halkan laii keenay maanta, isagaan shaah ku cabaaya. Soomaada garanin? Waxaa idiin sheegaa wiilashii reer Somaliland yaa wallaahi bilaahi tallaahi saambuuse afar afar geesay usoo dhiibeen. Foolxumadeeda inta ka yaabeenba waxay dhaheen tan maamuliin aqaraha u dirto.
Maamalyuuney hadda way ku maqlaysaa.
Abaayo, sug janno, sug janno, sug, anaa kaa soo horeeyo. Horta kuwiin emise waxyar ma hadli karnaa? Ma dhamaysata programkaaga?
Haddaa rabtid hadal, hadal. Haddaa negative tahayna waa ku tuuraya, haddaa negative tahayna waa ku tuuraya.
Kuwiin MMSA maaniga horta noloshaydaba negative ma noqon. Aniga waxaan horta waxaan garab taaganahay gabar kasta maaragtay oo qoyan ahayn oo digsi madaxa kula jirin.
FIFA Somaliland.
Wow, maasha Allah, FIFA.
FIFA Somaliland.
Duriyada allama duriyadoo kale waa dadna waxna dila waxna daaya, ma fahamta? Dadkaas oo kaleeto waa loo baahan yahay. Horta kuwiin MMSA waa guulaysatay, ma fahamtay? Adaa guulaystay, iyaa ku gaari kara? Adigaa kaalmo galaye, yaa ku haybsan kara? Maanta qofka keliya oo kor u kaati kara horta kuwiin MMSA wallahi waa adiga, ma fahamtay? Guulayso. Ilaahay subxaana watacaala jannadii oo keliya kaa maqan, tii adduunka waa haysata, waa tii aakhira kaa maqan, ma fahmaysaa? Cimri dheer iyo caafimaadna Allah ku siiyo. Horta naagta maanta soo haweysan karta Dumarland, madaxweynaha Dumarland, madaxweynaha Dumarland horta wuu sheegan yahay, gabadha Sahre Cali la dhaho. Gabadhaas waxaan kaga yaabay wallaahi qofka bini'aadanka dadka TikTok jooga waa naagta keliya hal mowqif bay leedahay Sahre Cali. Ayadoo daaqad kala hadlaada arki maysid. Markay waqti hesho qolkeeda soo furataa, waxa runta abay sheegtaa. Waa gabar America ku dhalatay, waxna qorta, waxna akhrisa, waxna fahamtay. Wallaahi ma fahamtay gabadhaas? Jalasna ma ahan. Qofka bini'aadanka waxa laga rabaa, mataqaanaa, kumemisay inuu garna qaadi karo, garna goyn karo. Dadkan fadlan ku shubada, amaaragtay, fadlan ku shubo. Hadda tii meeshaan aa ka tilmaamaysa oo.